Jir waa ku arkaa. Kala jeesa, kala jeesa.
Daawadayaal, muuqaalkan waan kuu sii dayn doonaa, waa daawan doontaa. Reerka sida loo gelayo ee intii loo dhacay la baabi'inayo arkaysaan waa fanaanadii weyneed ee fanaanad qaran Idil Bashiir Yuusuf, Idil Ayruush. Waa fanaanadii weyneed ee garanayseen. Waxa aa arkaysa meeshan dadka lala diriraya Al-Shabaab ma aha, Canfar ma aha, Etoobiya lalama diriraya. Reer baa intii lagu soo duulaybaa oo birmageyde ah oo hub hubaysneen oo waxba haysanin oo masaakiina gurigoodii joogo ayaa sidan loo gelaya. Waxaa sidan u baabi'inayo waa nin la yidhaha Daarusalaam, hogaanka nabadgelyada ee gobolka Jarar. Marka muuqaalkan markaad daawato waad yaabaysaa. Bal waa kan muuqaalka qaybihiisa kale aan daawanno, kadibna waxaan ku xijin doonaa in yar iidan aan ka wada daawan doonaa oo isla muuqaalkan laftiisa ah hadalka maanta Idil ay ka tiri. Falanqeyn baan gelayna marka iyada ah iyo waxyaaba aan kasoo xiganay Idil oo dhowaan aan wacnay oo reerkoodii sidan loo geliyay aada moodo in meeshan Al-Shabaab mataqaanaa ay soo weerartay.
Waaba xaggaa ku jir waa ku arkaa. Kala jeesa, kala jeesa, kala jeesa. Haya, jooga idinku xagga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamayaa asxaabtayda inta muuqayga iyo magacayga garanaysa. Anigu waxaan ahay Idil Bashiir Yuusuf. Waad arkayseen shalay toole iyo maxaa aragtay habeen hore wixii ka dhacayay social mediaha, gurigii la weerarayay ee wiilka lagu dhaawacay ee dadka lagu jajabiyey ee la weeraray ee saddexda ciidan ee kala duwan lagu weeraray guriga aabahay baa le. Waxa weeyaan ciyaalka naga yar ee masaakiinta ee berimageydada ah in lagu weeraro, maxay toolay, ciidamo intii loo geeyo la weeraro oo maaragtay xabad loo adeegsado. Meeshii sharci lagu kala bixi lahaa, ruuxna sharciga kama weyna. Intii sharciga lagu kala bixi lahaa maxkamadaha jira, xafiisyaa jira, haddii meel laysku haysto lagu kala baxo. Intaaba intii lasoo dhaafay in ciyaalka naga yar la weeraro oo maaragtay bambe loo adeegsado, bal meeshay ka jirto iisoo kala caddeeya. Waxaan baaq u dirayaa anigu, baaq waxaan u dirayaa horta waxaanu ka dhalanay beel baan ka dhalanay, ninna keligii ma dhalan. Waxaan ka dhalanay Shariif. Inay maaragtay qabiilkaanu ka dhalanay ay maanta na garab istaagaan oo ay arrintaa eegaan. Annagu arrintaa annagay nagu kooban tahay, qoyskanaga mooyaane. Wallaahi bilaahi tallahi inayna xataa qoys kale oo adeerkay xataa inayna saamaynin. Waxaan baaq u dirayaa dhammaan harta kolka ugu horreysa waxaan baaq u dirayaa reerkaanu inagu kasoo jeedno in lanala arko dulmigana lagu hayo 15 sano unbaa aanu.
Haddaa intaasaan kaga soo tagno, kolley waad aragteen gabadha hadalkeedii iyo muuqaalkii ka horreeyey ee reerka sida loo gelayay ee hoggaanka nabadgelyada ee gobolka Jarar weye ninka mataqaanaa ciidanka hogaaminayey reerkaasi reer Bashiir Yuusuf. Gurigaas waxay ku noolaayeen 30 iyo dhowr sano ku dhawaad. Cid ku qabsata lama arag, dowlado kala duwan baa soo maray, cid mataqaanaa wax tiri lama arag. Maadaama gurigan uu ku yaalo bartanka magaalada, hotel Faafan agtiisa uu ku yaalo, wuxuu ninkan istusiyey meeshan iyada ah meel business iyo ganacsi badan uu ka sameyn karo, wax badan uu ka qabsan karo ayuu u arkay. Haddaba guddoomiyaha gobolka Jarar Biric oo aan saaxiibo nahay aan garanayno waa inuu arrintan soo farageliyo. Arrintan inuu soo farageliyo weeye. Madaxweynaha waa inuu soo farageliyo. Idil Ayruush waxaa loo baahnaa maanta oo kale iyo wixii ka horreeyeyba in dowlad deegaanka ay gabadhaasi taallo u dhisaan oo guryo ida ay leedahay u sameeyaan oo sida madaxtooyada oo kale ah. Difaaci ay u gashay dowlad deegaanka nin kasta waa ogyahay. Shabaab markay soo weerareen muxuu ahaa meeshii ahaa gobolka Afdheer, gabadhaasi ciidanka goobada ay gaabinaysay waad ogeedeen iyo sanad guuradii kasoo wareegtayba. Canfar Dhulkii ballaaraa ay qabsadeen galbeedka gobolka City, gabadhii ciidanka ku goobinaysay ay ahayd, mataqaanaa ciidankaygow ku goobinaysay bay ahayd. Maanta marka waad cibaadaysateyntii, waxaa weeye gurigeeda lagu cibaadaystay. Waxaa abaal looga dhigay gabadhaasi intuu la abaalgudi lahaa oo wax ka weyn ay heli lahayd oo qasri waaweyn loo dhisi lahaa, in baradii ay ku soo kortay in la burburiyo, in hooyadeeda waayeel lah in mataqaanaa maanta ay kooma ay ku jirto oo xanuunsan tahay, aabbaheeda usoo shaqeynaya dowladaanka muddo dheer in maanta silacaa loo galo oo uu maanta uu arkayo ehelkiisoo la dhibaateynaya, wiil yar oo dhowaan qaan gaaray oo aan maskax badan aan lahayn doonaya inuu xaaraan tabcado ayaa sidaa u gelaya. Cid ka qabanaysana mataqaanaa malaha, waa lagu daawanayaa. Marka taas marka waxay daliil u tahay in xukuumadda Mustafa Maxamed Cumar ama Mustafa Cagjar inay mataqaanaa ay joogto xilliga ugu dambeysay, waayo xukun kasta haddii uu ku kaco dulmi iyo hagardaamo waa markii ugu dambeysay oo uu baaba'ay xukunka asaga ah. Bal dib u eega xukuumadihii soo maray dunida, xukuunadii kala duwanaa soo maray, boqortooyooyinkii soo maray, dib u fiiriya. Boqortooyo walbaba maalinkay dulmi ay bilowdo oo dadka birmageedyada ay kusoo noqoto oo dadkeedii shacabkii xukumaysay ay baabi'iso oo haldoorkoodii sidii idiloo kale haldoor bay u tahay dowlad deegaanka oo hormuud ay kusoo laabtaan, waa marka ay zuulayaan iyagana. Hadda marka saadaal iyo fafaalo waxaa soo baxayo in xukuumadda Cagjar ay zuuli doonto oo ay baaba'ayso. Markaan aragno dulmiga kala duwan ee meelo badan ka dhacaya oo dad isaga ka amar qaata ay sameynayaan oo dad musuq maasuq iyo dhac sameynaya lagu fiirsanaya ee aan laga.